بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: كان خلقه القرآن. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan nagu kulmiyey meesha tan qiimaha badan oo aanu ku muujinayno shicaarka diinta, shicaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisa, shicaarka Qur-aanka kariimka ah. Waxaa aada iyo aada u muhiimsan meesha xafladda munaasabada waxyaalaha ay ka waramayso in la ilaaliyo. Haddii meesha looga waramayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in la dhagaysto siiradiisa si markaasi aada ugu daysato. Haddii Qur-aanka laga waramayo, inaad dhegaysato Qur-aanka si haddii fadligiisa lagaga waramo aada ugu camal fasho waa muhim. Meesha waxaa laysugu yimaaday in dadka qeyb ka midahuna ay wax faa'iideeyaan, dadka qeyb ka midahuna ay faa'iideystaan. Haddii marka aan lays dhegaysan, waxaa imaanaysa labadii faa'iidaba inay meesha ay ku baxaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa muhim ah in aanu isdhegaysanno, wixii la sheegaba in lagu camal falo, oo haddii Qur-aanka qiimihiisa laguu sheego, qofkii akhriya fadligiisa laguu sheego, in aad arrimaha ku sifowdo si markaa dadka khayrka ka helay iyo ajirka laga sheega si aad u hesho. Haddii Nebi Maxamed siiradiisa laga sheekeeyo, in aad siiradiisa inaad ku sifowdo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka waqtigu aad ayuu gaaban yahay, ilaa waxaa ii hartay 20 daqiiqo camal. Marka insha Allahu tacaala waa inaanu isdhegaysanaa nebiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aada iyo aada u fara badan. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inuu ahaa wax aada iyo aada u dabeecad badan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nebiga dabeecadiisa ka hadlayo wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, dabeeco aada iyo aada u weyn korkeeda ayaad ahaatay. Marka waa fahmi kartaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo cadiim ah waxa uu cadiim uu ku magacaabayo xagga cadamada ay ka joogaan waa dareemi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay dabeecadda inaan nabiga uga daysanno sala Allahu calayhi wasalam, oo dabeecadeenna aanu wanaajinno. Maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha marka la tago dabeecadda wanaagsan wax miisaanka ka culaysin badan inaysan jirin. Qiyaamaha marka la miisaanayo xasanaadka iyo sayi-aadka marka laysku miisaamayo, dabeecad wanaaggu aad iyo aad ayay miisaanka u cuslaysaa, miisaanka xasanooyinka aad ayay u cuslaysaa. Ilaahay marka nebigiisa wuxuu ku tilmaamay dabeecad weyn inuu leeyahay. Dabeecaddaas ayadiioo midii caadiga ahaydna ah ayuu wuxuu ka ayay waxay ka warantay Caaisha binta Sidiiq radia Allahu tacaala canha nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd. Waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur-aanka ayay ahayd bay tiri. Macnaha nebigu wuxuu ku dhaqmayey Qur-aanka aadaabtiisa. Nebigu wuxuu ka dabeecad yeelanayay Qur-aanka maxaasintiisa, waxyaalaha uu ammaanayo ayuu ka dabeecad yeelan jiray.
Nebigu wuxuu laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka awaamirtiisa. Nebigu wuxuu ka reebtoonaa jiray calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku waxyaalaha uu nahyinayo. Marka haddii wax alla wixii Qur-aankii uu ammaanay nebigu uu sameeyo, wax alla wixii Qur-aanku uu yiri way xun yihiin nebigu uu ka leexday sala allahu calayhi wasalam, meesha waxaa ka soo baxaysa wax aad iyo aad u weyni badan. Arrintaas ayaa nebigu ku ammaanay Ilaahay, arrintaa ayaa Ilaahay nebiga ku ammaanay oo Ilaahay uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga naftiisu wuxuu ishaaray in uu ka joogo dabeecad wanaagga iyo wanaagayaasha dhammaantoodoo kale meesha ugu dambaysa ah oo finaalka loo yaqaano. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waa laysoo saaray, nebi ayaa Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagyaasheeda. Macnaha akhlaaqda wanaagsan oo dhan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha hadde waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay waxaa la ii soo saaray akhlaaqda mideeda wanaagsan inaan dhammaystiro, waxaa wax dhammaystiri kara qof asagu dhammaystiran. Qofku markii uu dhammaystiran yahay markaa kabacdi ayuu asagu wax dhammaystiri karaa. Marka wuxuu yidhi anugu waan dhammaystiranahay inaan marka meel kasta oo adduunka ka mida aan wanaajiyo yaa ayaa la iisoo diray. Hadda wuxuu ku wanaajinayaa haddii uu meel kasta uu Qur-aankii gaarsiiyo, dhaqankii wanaagsanay hadduu meel kasta uu gaarsiiyo, asaguna uu ku sifaysan yahay, hadda markaa akhlaaqda dhammaanteed way wanaagsanaanaysaa. Anas binu Maalik asagoo nabiga dabeecaddiisa ka warramaya ayaa wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nebiga Ilaahay wuxuu ahaa midka dadka ugu dabeeco wanaagsan, midka dadka ugu dabeeco wanaagsan ayuu nebigu ahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik isagoo arrintaas sii faahfaahinaya ayuu wuxuu yidhi: khadamtu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniina famaa qaala lii ufi qatu wamaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu aw kamaa qaal Anas bnu Maalik. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dabeecad ka qabo 10 sano ayaan u adeegayay. Macnaha 10kii sano uu nebigu Madiine uu joogay ayaan u adeegayay ayuu yidhi. Weligay nebigu ima dhihin buu yidhi uf ima uusan dhihin. Macnaha waxun intaan sameeyo oo markaa igu xanaaqo uf ima uusan dhihin. Waa hadda 10 sano. Marka waa fahmi kartaa 10 sano qof qofkii la jooga aan u xanaaqin dabeecaddiisu say taa waa dareemi kartaa. Anas wuxuu ku sii daray nabiga calayhi salaatu wasalaam shay aan sanceeyey maxaad u sancaysa ima uusan dhihin, shay aan ka tegana maxaad uga tagtay ima uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dareemi kartaa wax alla wixii uu sameeyo Anas oo khalad ah nebiga waa ugu dulqaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa dareemi kartaa Anas nin yar ayuu ahaa xilligaa. Marka hadda ninka yarka ah waxyaalo wuu samaynayaa oo markaasi aan fiicnayn, wamaca daalika 10kaas sano oo dhan nabiga uma uusan dhihin sala allahu calayhi wasalam maxaa sidaa u yeelaysaa. Arrintaa waxaad dareemaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam dabeecadiisu say aad iyo aada ugu weyneed. Sidaasoo kale waxaa dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay culimada oo axaadiista. Waxay Bukhaariya Muslim wariyeen nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud markii wejigiisa la daqray oo iligtiisiina la jebiyey in la yidhi rasuulka Ilaahayow Habaar gaalada, rasuulka Ilaahay gaalada habaar baa layidhi. Macnaha markii nebiga la daqray, liigtiina laga jebiyey, muslimiintu aad iyo aad bay u kurboodeen. Markaabay waxay dhaheen: Nebiga Ilaahayow, gaalada in Ilaahay u dhammeeyo oo dhibkooda Ilaahay uu dhinac naga mariyo, Ilaahay noo bari ayay dhaheen, oo Ilaahay inuu dhammeeyo arrintaa Ilaahay ka bari. Nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii lam ubcath lacaanan walaakinii bucithtu daaciyan waraxmatan, allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Wuxuu yidhi: aniga layma soo saarin oo nabi laygama dhigin anigii oo lacnad badan yaa oo qofkii dhibaato ii geystaba lacnad ku ridayoo dhahaya Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo. Laakiin aniga waa laysoo saaray anoo dadka diinta ugu yeeraya, anoo naxariis ah ayaa la isoo saara. Ana raxmatun muhdaatun, waa kii nebigu xadiid kale ku odhanaya. Anigu waxaan ahay raxmad oo Ilaahay xaggiisa laga keenay ayaan ahaa, waa kii odhanaya. Marka wuxuu yidhi: aniga waa laysoo saaray anigiioo ah mid dadka diinta ugu yeeraya, haddana naxariis ah. Marka habaari maayo, waa u ducaynayaa: allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu qowmkayga hanuuni, waxba garamayaane, waa dadaan waxba garanayne, yaa Ilaahu dadka hanuuni ayuu yidhi, Ilaahu gaalada hanuuni ayuu yidhi. Marka nebiga dabeecaddiisu meeshay joogta fiiri. Dadkii dhibaatada ku sameeyey, dhibaatadaa wuxuu uga amaalmariyey inuu u duceeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Yaa sidaa ayuu nebigu ugu bedelay calayhi salaatu wasalaam. Arrintan waxay tusinaysaa nebiga dabeecaddiisu say aad iyo aad ugu badneed. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaad kaliya arrintiisu kuma sinayne, qofkii dhibaato u geysta waaba iska cafi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam nin Cawf ibnulxaarith la yidhaah ayaa nebiga u soo banbaxa si uu u dilo. Oo ghaswadan ghaswatu Daatu Riqaac la yidhaah markii laga soo laabtay, ayadiioo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu xilli oo kulayla ay maalintii socdaan, ayaa waxaa la yimaada meel waadi ah oo geeda waaweyn leh. Nebiga marka geed ayaa looga tegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii kalena geedaha u dhow ayay hargal u raadsadeen. Seeftii uu nebigu watay ayuu geedka ayuu surtay. Nebigu marka waa isdhigay calayhi salaatu wasalaam. Wax yar markuu nebigu saa isu dhigaba, yaa nin ayaaba kor taagan oo nin la yidhaahdo Khawrith bnulxaarith nin la yidhaahdo ayaa nebiga kor taagan calayhi salaatu wasalaam. Ninka nebigu hurdaaya ayuu yimaaday, seeftii nebiga ayuu la baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa nebigu ku kaca ayadiioo ninka seeftii ay ku sugan tahay gacantiisa ayaa nebigu kaca. Markaasuu wuxuu yidhi: man yamnacuka mini, yaa iga kaa dhicinaya buu yidhi. Yaa iga kaa dhicinaya ayuu yidhi. Markaa ninkii nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Nebigu Ilaahay buu ku kalsoonaa, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya buu yidhi. Haddana wuxuu ninkan nin gaala ayuu ahaa, nebigu fursadda ayuu ka faa'iidaysanayo, dacwada ayuu ugu yeerayey oo wax wax dhiba iyo wax wax anfaca dhammaantood inay Ilaahay yihiin ayuu haddana u caddaynayo. Markuu yidhi Ilaahay baa iga kaa reebaya, Sayidunaa Jibriil ayaa xabadka ku dhiftay, seeftii ayaa marka dhacday, seeftii ayaa dhacday, dhulkay ku dhacday. Marka nebiga ayaa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi asaga oo adiga iyo hadda iga kaa celinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, nin hub qaata midka ugu khayrka badan noqo ayuu yidhi. Nin hub qaata ninka ugu khayrka badan wuxuu noqonayaa waa midkii dhibaato aan ku geysan. Yaa marka wuxuu yidhi: waa iga raysaye, adugu inaad iska kaydayso arrintaa ayaan kaa codsanayaa, sida ayuu yidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu isaga tegey, waana uu cafiya ninkaa calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii hadalka nebiga ayaa laga raacay sala allahu calayhi wasalam. Waa uu tegey. Markaa wuxuu u tegey qoomkiisii ayuu u tegey. Markaabuu wuxuu yidhi, waxaan inkaga imaaday dadka midkii uu khayrka badnaa agtiisa ayaanu inkaga imaaday. Qisadii dhacda ayuu uga sheekeeyey. Ninkii marka isagii waa islaamay, qoladiisana islaamka ayuu ugu yeedhay. Kulli qoladii oo dhan ayakoo islaama ayay dib ka yimaadeen. Arrintaa marka waxaa keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa wanaagsan ayaa keentay. Marka meeshan cashar ayaanu ka qaadanaynaa hoo diinta marka la faafinayo waxaa loo baahan yahay dulqaad badan iyo dabeecad badan ayaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale cafi ayuu sameeyey. Dad fara badan ayuu nebigu cafis u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka uu nebigu cafiyey waxaa ka mid a haweentii yahuudiyada ahayd oo sumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada qeyb ka mid a. Oo markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Khaybare degneed uu dagaalka ku qaaday ee markaa laga adkaaday, haween oo yahuudda ka mida ayaa nebiga iyo saxaabadiisa waxay u soo sumaysay ri ayay u soo sumaysay. Way u keentay, hilbihii waa la kala qaaqaatay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam garab ayuu qaatay. Marka ilkaha foodooda ayuu ku goostay. Markuu goostaba dhudhunkii ayaa la hadlay, wuxuu u sheegay inuu sumaysan yahay ayuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saxaabadii ayuu u dego, wuxuu yidhi, ridu waa sumaysan tahaye, iska dhiga hilbaheeda. Hilbihii waa la iska dhigay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haweentii ayuu yidhi, hala igu yeero. Haweentii markay timaaday, nebigu wuxuu yidhi, ridan ma sumaysay? Haah bay tiri. Maxaa kugu kalifay ayuu yidhi inaad rida sumayso? Waxay tiri, waxaa igu kalifay haddii aad rasuul aad tahay waxbaba kaa dhibi mayso, waxbaba kaa dhibi mayso suntu. Sawallaahu yacsimuka min annaas ayaa qur-aanka ka mid ah. Ilaahay ayaa dadka kaa ilaalinaya ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabahoodiina haddee diin fiican bay ula socdeen. Haddii aadan nebi ahayn oo nin dictoora aad tahay, dictatori aad tahay oo waddanka inuu xoog ku qabsada rabana, hadda inaan kaa raaxaysanno intaad sumooto sidaas ayaan doonaynay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey haweentii. Ilaa markii dambe waxay sheegaan nin saxaabi ah oo magaciisa in la odhanayo Bishri aan u malaynayo ayaa ku dhintay. Markaa qisaas ahaan ayaa loo dilay haweentii. Marka fiiri, haweentan gaalada ah oo cadowga ah oo nebiga iyo saxaabadiisa sun ula soo qasaday, nebigu intuu dulqaad ka qabo wuu iska cafiyey. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii gaalka ahaa oo yahuudiga ah oo la oran jiray Labiid bnul Acsam oo nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam, nebigu ninkaa waa iska cafiye. Oo ninkan la yidhaahdo Labiid ibnul Acsam nin yahuudi ayuu ahaa. Nabigeenna ayuu sixir ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sixirka xoogaa wuu saameeyey. Wuxuu isdhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo oo uusan qaban weliba weli uusan qaban ayuu wuxuu is yiri, wuxuu is odhanayay waa aad soo qabatay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xanuun fara badan ayuu dareemayey. Sayidunaa Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa u yimaaday. Marka isagoo nebigu hurdahaya calayhi salaatu wasalaam, lugihiisa iyo madaxiisa ayay kala fadhiisteen, sida xadiidka Bukhaarigaba uu qorayay. Waa ay ku sheekaysteen, waxay sheegeen ninkii sixray, sixirku meeshuu ku jira ayay sheegeen. Wax alla wixii lagu sixray ayaa la sheegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sixirkii meeshii uu ku jiray ayuu uga daba tegey. Waxyaalihii uu sixirku ka koobnay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu kala furfuray. Markaa nebigu wuu fiicnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka nebiga dhibaatada u geystay oo sidaa u dhibaateeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey.
Wax daalacaya, wax dhibaato ah uma uusan qabsan. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaalaha nebiga tusinaya sala allahu calayhi wasalam so uu dabeecad wanaagsanaa. Waxaa kaloo ka mida nebiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalam inuu ahaaye askha nnaasi kafan, inuu ahay wax mid aad iyo aad wax u bixiya inuu ahay ayaa nebiga siiradiisa ka mid ahayd. Horta qeybtaa oo ah nebiga dabeecaddiisa, waxaa muhiim ah inaanu isku dayno inaan sidaasoo kale aanu samayno. Sidaasoo kale nebiga wax ayuu bixi jiray, oo wuxuu ahaa adduunka dadka jooga midka uu waxbixinta badan ayuu ahaa. Nebiga lama su'aalin sala allahu calayhi wasalam weligiis ee uu yidhaahdo ma ku siinayo. Arrintaa nebiga afkiisa kama soo bixin baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu nebigu oo sakhaawadiisa tusinaya, wax quuridiisa tusinaya, waxaa ka mida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya wuxuu siiyey ari oo laba buur inta ka dhexaysa buuxisay. Laba buur waadi ka dhexeeya ari buuxiya ayuu nebigu ninkaas siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii qoladiisa ayuu u tegey, markaabuu wuxuu yidhi, ninku wuxuu ahaa ninaan Ilaah ku xirayn oo si toosa Ilaahay anigu xirayn buu ahaa xoogaa. Marka reerkiisi ayuu u tegey, markaasuu wuxuu yidhi: "Araa Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra." Anigu Muxamed waan arkayaa inuu bixinayo bixin oo uusan faqri uusan ka baqayn. Macnaha arrintan oo cadiyada weynta ah waxay ku dareensiinaysaa Muxamed inuu leeyahay Alla raasiq ah oo uu ku kalsoon yahay oo khasnadihiisu aysan baroobeyn. Yaa Allahaas inuu leeyahay uu ku tiirsan yahay ayaan arkayaa. Maxaa yeele qofkii faqri ka baqaya waxaanoo xoolaa ma uu bixi karo, waxaanoo xoolaa ma bixi karo. Arrintii marka waxay leeyihiin waxay sabab u noqotay inay qoladiisu soo islaamaan, qoladiisu inay soo islaamaan yaa ayay marka arrintii sabab u noqotaa layidhi. Sidaasoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha deeqdiisa tusinaya waxaa ka mid ah nimankii Hawaasinta la odhan jiray yaa oo dagaalkii oo fatxu Maka nebigu wuxuu ku furtaa layidhi 10,000 oo ciidan ah, 2,000na wuxuu ka helaa layidhi Mako. Niman ree Hawaasin la yidhaahdo ayuu nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa waxaa laga qaniimaystay waxaanoo kaloo xoolo ah, waxaanoo kaloo caruur iyo dumar ah ayaa laga qaniimaystay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal inay soo islaamaan nimankan reer Hawaasiin la yidhaha, inay soo islaamaan bal ayaan yaan la qaybsan ayuu yidhi, xoolahooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda yaan la qaybsan ayuu yidhi. Ilaa hal biloo kale markii la sugayey oy soo islaami waayeen ayuu nebigu la yidhi xoolihiina ha la qaybsado, dumarkii iyo caruurtiina ha la qaybsado. Markaa kabacdi ayaa ayakoo muslimiina ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay: "Nabiga Ilaahay, waa soo islaamnay, waxaanu kaa codsanaynaa caruurteennii iyo dumarkeennii iyo xoolihiinnii ina loo celiyo, sidaas ayaanu rabnaa." Nebigu marka wuxuu yidhi: "Anugu waxaan sheeko u jecelaha midda runta ah, wada heli maysaan, adinkaana arrintaa isku keenayoo hal biloo dhan baa ini sugaynay. Laba mid soo gala, inaan xoolihii inku caymiyo iyo inaanu inku caymiyo caruurtii iyo dumarkii, labadaa mid ka mida soo gala." Kolka waxay dhaheen: "Dumarka iyo caruurta wax aan la simanayno iyo lama arka," ayay dhaheen, "Nebigu Ilaahay, ayaka inal ku caymiyo ayaanu doonaynaa." Nebigu marka masaajidka ayuu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Nimankan ayakoo muslimiin ayay yimaadeen, marka waxaanu inka codsanayaa qoladii rabta in oo nasiibkooda inay helaan, qoladii doonaysa oo markaasi inay nasiibkeeda helaan maahana wax kale aysan qancinayn, ghasawaadka soo socda wixii aanu ka qaniimaysano ayaanu siinaynaa. Qoladii isaga kaana tafadulaysana Inay soo celisa ayaanu ka codsanaynaa. Marka waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahayo, waa bixinaynaa wixii aanu qaadanay oo caruur iyo dumara, dib ayaan u soo celinaynaa, bay dhaheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inma hubnee inaad can diibi nafsin inaad ka bixinaysaan iyo in kale ma hubnee, yaa odayaashiina, yaa ragga odayaasha ah, yaa qabiil kastaba odagiisa arrinta hau soo faro, yaa nin kastaba, qolo kastaba odageeda arrintiina ha u soo dhiibeen. Sidaas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Odayaashii nabiga ayuu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahay, raalli ayay ka yihiin. Marka nebigu dib ayuu ugu celshay nimankii Hawaasinta ahaa, dib ayuu ugu celshay dumarkoodii iyo caruurtoodii, dib ayuu ugu celshay. Ilaa waxay gaarahayeen baa la yidhi 600,000 ayay gaarayeen, 600,000 ayay gaarahayeen baa layidhi. Bacdigoodna waxayba leeyihiin waa ka badan yihiin. Marka siirada nebigu waa badanta calayhi salaatu wasalaam, laakiin waqtiga ayaa gaaban. Intaasaan ku ekaynaya. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.